Odayaasha beelaha Hawiye iyo beelaha Digil iyo Mirifle ayaa ku dhawaaqay in lagama maarmaan ay tahay aqoonsiga maamulka Khaatumo oo ay yeelanayaan gobolada SSC, iyagoo gebi ahaanba caayay oo ceebeeyey dhaqanka foosha xun ee lagu burburiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo nidaamka Muuse Biixi Cabdi uu qaaday, beesha Isaaqna ay raalli uga tahay. Guddi dowladda federaalk Soomaaliya gadaal ay ka riixayso oo ka socda dhaqanka beelaha Hawiye iyo beelaha Digil iyo Mirifle ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay kulan kula qaateen guddi dhankooda ka socday garaadada dhaqanka gobolada SSC. Guddiga ka socday garaadada dhaqanka waxaa hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah dhaqanka, islamarkaana gogasha dhigay lagu wada hadlayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugaasyada salaadiinta beelaha Hawiye iyo beelaha Digil iyo Mirifle xubno ka socda ayaa sidoo kale halkaas tegey, waxaana inta uu halkaas ay kulamadu uga socdeen ay isku soo qaadeen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddigan ka socday garaadada gobolada SSC ayaa si cad ula socodsiiyey xubnahan xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gobolada SSC, cawaaqib xumada ka dhalatay tillaabooyinka Muuse Biixi iyo sidoo kale qaabka arxandarrada ah ee ciidamada maamulka beesha Isaaq ay u duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddigan garaadada ah waxa ay daawadsiiyeen muuqaaladii iyo sawiradii laga soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qaabkii ay u qafaasheen ciidamada maamulka beesha Isaaq shaqaalihii adeegyada korontada iyo sidoo kale taangiyada kala duwan ee biyaha, iyo sida arxandarrada ah ee ay u laayeen dad safarey ah oo qaarkood ay gaadiidka kala degeen. Waxaa sidoo kale si cad odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loo tusiyey muuqaalka rasmiga ah ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaabka magaaladaas gebi ahaanba loo burburiyey, taas oo muujisay arxandarrada nidaamka Muuse Biixi iyo beesha Isaaq oo ugu sacabtumaysa dhibaatada ay ka geysanayaan gudaha deegaanka. Arrintan ayaana u muuqata in ay tahay mid si walba saameyn ugu yeelatay gudaha deegaankaasi. Sidoo kale garaadadu waxa ay u daareen tuseenna odayaasha dhaqanka ee beelaha Dhulbahante, waa beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle, hadallada xanafta leh iyo nacaybka abuuraya ee siyaasiyiinta beesha Isaaq ay u adeegsadeen gobolada SSC. Kasoo bilow Muuse Biixi Cabdi, ninka hadda hogaamiye maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, oo argagixiso ku sheegaya garaadada dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Dhulbahante. Saleebaan Gaal oo golaha guurtida hogaamiya oo isaguna sheegaya in Laascaanood aysan waxba ka gelin. Islaanta la taliyaha u ah Muuse Biixi ee lagu magacaabo Adna Aadan oo iyaduna caddaynaysa islamarkaana beegsanaysa in marnaba aysan qaadi karin go'aanada kala duwan ee loo baahan yahay, ayna dalbanayso in la burburiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe oo isna markiisa af adag kula hadlaya garaadada dhaqanka iyo sidoo kale shacabka SSC. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo sheegaya inuu taageersan yahay ciidamada burburinaya madaafiicdana ku garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la tusay sida magaalada Hargeysa gudaheeda dadka looga barakiciyey, dadka la dilay iyo sidoo kale dadka sida tooska ah noloshooda loo galaaftay. Sargaal boolis ahaa oo dagaalku markuu bilowga ahaa lagu dilay gudaha Hargeysa isagoo xafiiskiisa fadhiya iyo askarigii ugu dambeeyey ee booliska ahaa ee lagu dilay Hargeysa ayaa sidoo kale si cad xogahooda loola socodsiiyey. Waxaa la tusay oo iyaguna ay daawanayeen dhankaas iyo shacabka beesha Isaaq oo iyagu dabaaldegyo ku sameynayay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo meelo kale inta ay xasuuqa iyo dagaalada ciidamadoodu ay ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood, madaafiicdana ay ku garaacayeen gudaha magaaladaasi. Waxyaabahaasoo dhan marka lala socodsiiyey odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa laga dalbaday in ay caddeeyaan mowqifkooda haddii ay ku dhiiranayaan in ay dalbadaan in dadka sidan u dhaqmaya ee arxandaradan leh islamarkaana xitaa aan isqaban karin in lala dhisan karo maamul oo muddo lala sii joogi karo lalana sii noolaan karo, iyo in si toosa ay uga madax bannaanaadaan oo ay dhistaan maamulka ay u baahan yihiin ee Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle markii hore iskuma aysan raacsanin inay taageeraan dhankaas iyo beesha Dhulbahante, balse odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ku adkeysanayeen in ugu yaraan ay dhexdhexaad noqonayaan haddii aysanba beesha Isaaq la jirsan, iyagoo ku doodaya in beesha Daarood ay wado In ay beesha Dhulbahante fogeyso, dagaal toosana la gasho. Waxaa sidoo kale beesha Digil iyo Mirifle ay iyadu doonaysay in la taageero dadka SSC ee xaqudirirka ah, balse marka xogta rasmiga lala socodsiiyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradkan, waxa ay qaateen go'aan deg deg ah, waxayna cambaareeyeen falalka arxandarrada ah ee maamulka Muuse Biixi uu ku burburiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna sheegeen in aan loo adkeysan karin dhibaatada baaxadda leh ee ku dhacday dadka gobolka Sool, iyagoo hoosta ka xariiqay in dhibaatadaasi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay la wadaagayaan. Waxay sidoo kale caayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale nidaamka Muuse Biixi, waxayna ku sheegeen inay yihiin dad aan waxba lala wadaagi karin, walaalnimo gelin, ehelnimo gelin, tolnimo gelin, islamarkaana aan maamul lala dhisan karin. Arxandarrada lagu burburiyey Laascaanood ayay sheegeen inay sii adkaanayso haddiiba maamul inta lala dhisto dadkan xabad joojin la sameeyo, maamulkuna uu gudaha magaalada ciidamadiisa soo gashto, dadkana lagu sameeyo wax lagu magacaabay hubka dhigis, taasoo ay ku sheegeen inay ugaarsan doonaanba dadka ka soo horjeeday haddiiba ay sidan u dhaqmayaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha Hawiye ayaana si cad u qaatay go'aan ah in ay aqbalaan in la aqoonsado maamulka SSC ee Khaatumo, iyagoo sheegay in tallaabada keliya ee gobolada waqooyi loogu kala badbaadi kara ay tahay in la aqoonsado maamulka Khaatumo, loona dhiso dadkaas maamul ay leeyihiin, sidoo kalena Somaliland loo aqoonsado inay tahay maamul qeyb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, aayahoodana si gaara ay uga tashtaan. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa si walba ugu fashilmay in uu dejiyo xaaladda gobolada SSC. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sheegeen in ay hadda ka fakerayaan haddii ay anbabaxayaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo haddii ay dib ugu laabanayaan magaalada Muqdisho, marba haddii ay arkeen dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta gudaha deegaanka. Waxayna sheegeen in aysanba ka bannaanayn goobtaas war lagu sheego in uu yahay war si toos ah dhexdhexaadin loogu samayn karo. Taas beddelkeedse waxay sheegeen in loo baahan yahay oo keliya in halkaas laga sameeyo xabad joojin rasmiya, ciidamada maamulka beesha Isaaqna laga qaado dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen tillaabada ugu habboon ee xabaddu ku istaagi karto, dadkuna ku heshiin karaan, in ay tahay in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland laga saaro gobolada SSC, Muuse Biixina uu diyaar u noqdo marka ciidamadan deegaanada beesha Isaaq uu ku celiyo in la wada fariisto oo aayaha dadka iyo deegaanka laga wada hadlo. Taas beddelkeedna aan hadda loo baahnayn in wadahadal lagu dilbilaabo iyadoo dhiiggu uu qubanayo, aysanna aqbali karin, wax la yeeli karana ahayn. Hawiye beelahoodu waxay sheegeen odayaasha ka socdeen markii hore ay u janjeereen dhanka beesha Isaaq, balse hadda ay arkeen xaqiiqada jirta, ayna si walba uga soo horjeesanayaan in nidaamka Muuse Biixi uu kasii taliyo gobolada SSC. Maamulka Khaatumo ayay sheegeen in geed dheer iyo mid gaabanba loo fuuli doono sidii loo aqoonsan lahaa, waxayna meesha ka saareen in wax walba oo caqabad ku ah deegaanka meesha laga saari doono, islamarkaana laga fakeri doono qaabka horumar loo samayn karo. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo haddii Somaliland ay jawaab rasmiya ka bixiso warka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee.